Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaynu ka hadlaynaa oo cadceedda iyo soo baxday caafimaadkaynu ku toosnay ka mid ah arrinta Geelle ee tijaarteenna iyo dadka magaca leh iyo madaxweynuhu ay iska arkeen. Taa waanu ku hambalyaynaynaa madaxweynaha iyo ciddii qabanqaabisayba waanu ku hambalyaynaynaa ama waanu ku sajicinaynaa, waanu ku raacsannahay, aanu ku raacsanaano. Geelle waa nin muwaadina oo waddankana uu shaqeeyo waxgeliyey. Geelle waaranna loo diri maayo, qabashana loo diri maayo. Dadkuse waxa ay buunbuuninayaan ama ay ka hadlayaan ama dadka lagu kala kaxaynayo ama lagu kala dilayo ama qof magac le magaciisa lagu dilayo, arrintaasi ma wanaagsana. Waxa wanaagsan marka wax dhacaan ama waxay soo baxaan ma aha qalad qalad ku sax, waxa weeye qalad sax ku sax, arrin wanaagsan ku sax, laakiin qalad qalad ma saxo. Taa waxaan uga gubadayaa dadku waxay yidhaaheen waaran baa la qoray. Waaranka yaa qoray? Ma waddan kalaa qoray mise waddankeennaa qoray? Somaliland baa qortay. Waa waxaan jirin, waxaan jirin weeye. Kibirka iyo isqaadqaadka iyo tagrifalka shaqsina ma wanaagsana. Isqaadqaadka iyo kibirka taasina ma wanaagsanaa. Kuwa ka hadlaya qabiilla ee qabiil ka hadlayana had iyo jeer waxaynu isku waaninaa qabiilka ka taga, qabiilka ka taga, dadka la yasaha yasina, dadka qabiil lagu dila ha ku dilina. Taasina waa xaaraan. Dadka in lagula dhex wareego maaha. Si xun u sheegna sixir ka daran. Innaguna waxaa Somaliland way iska wacdiday, aad iyo aad baynu wax u sheegnaa. Kuwa xaasidkiina ama qabiil ha ahaado ama qolo ha ahaado ama shaksi ha ahaado ama siyaasi ha ahaado, xaasidkuna Ilaahay iyo ummaddiisuba way naceen. Taa waxaan uga gudbayaa dowladda iyo tijaarteenna iyo dadka magaca leh. Kolka wax dhacaan waxbaa lagu daweeyaa, dawadeedaa waa in la helaa. Somalilandna waxay halkaa ku soo gaadhay wixii dhaca daway u heshaa. Ilaahay baa wax daweeya, laakiin daway u heshaa. Innaguna dadka reer Somaliland haddaynu nahay, qoryo iyo qabqab waynu ka guuray. Waxaan moodayay inaynu ka gudubnayba taa, tolla ayay inaynu ka gudubnay baan moodayay. Dadkow isdilana inaynu ka gudubnay baan moodayay. Shakhsi ahaantayna tu laysku dilana ma raacsani, tu qabiil loogu hanjabana ma raacsani, tu shakhsi loogu hanjabana xag aakhiriya xag ifba way ku xun tahay. Kibirka intaa leegina ma wanaagsanaa. Dadka sulaadiinta sheeganaya ama aba iyo dadka qabiil u taliya ee horjooga u ah, iyaguna hadalladay ku hadlayaan ma wanaagsanaa. Burburka Somalilandna waxba soo kordhin maayo, cadowgeedunbaa ka faa'iidaysanaya. Taa waxaan ku dhaafayaa arrinta Geelle Arab way dawaysmaysaa, waanay dawaysantay.
Dad maskaxdooda ka faa'iidaystay iyo dadka caqliga wanaagsanina way ka shaqaynayaan. Laakiin Geelle Arab dhibaataha u soo jeedina ama dadnimada Somaliland dhibaataha u soo jeedina, ha u soo jeedina, ka daaya. Taa waxaan uga gudbayaa, taasi halkaasay ku dhammaatay. Waa nin wanaagsan, dadnimadiisu way wanaagsan tahay, waa nin damiirkiisu wax garanayo, waa nin aanu damiirku ka dhiman oon dadka xun ku jirin, nin aad u wanaagsan weeye Geelle Arab. Shakhsi ahaantay aad baanu raacsanahay, ka gugujinayana ma raacsani. Sharafkana yaan laga dilin, dowladdana yaan laga dilin, dadka waddanka jecelna yaan laga dilin, sulaadiinta iyo dadka magaca sheeganayaana yay iska dilin magacooda, sharafka yay ka tegin. Taa halkaasaan ku dhammaynayaa. Waxaan taa uga gudbayaa, waar waxaynu cabanaayoo abaaraa jira. Kolka ay imanayso aynu roob sugaynay raxmadda Ilaahay bisha saddexaad 15-keeda iyo 20-keedu inoo di'i jiray, laakiin iminka maaraj baynu maraynaa. Ilaahay siduu dee isagu doonuu yeelayaa, laakiin innaga baryadii Ilaahay baynu ka tagnay, deeqdii Ilaahay bixinayana dad baynu siinay, tii Ilaahay bixinayay dad baynu siinay. Ha laga daayo oo ta Ilaahay inoogu naxariisanaya ha loo noqdo oo allabariga. Haddaad Ilaahow masiibo isii tiraa, masiibo isii, wuu ku siinayaa Ilaahay. Haddaad tiraa Ilaahayow, Ilaahayow wax wanaagsan isii, wax wanaagsan isii, dee Qur-aankay ku taallaa, qaala Allaahu kariim bay ku taallaa, Ilaahay barya buu yidhi, laakiin isdila ilaahnimadana ka fogaada muu odhan. Waar taana xagga Ilaahay baa laga fogaaday. Ilaahay ha la baryo oo abaaraha in Ilaahay naga soo jabiyo taana ha la baryo. Sheekh Khaliil waxaan ka maqlayaa xalayto roobdoon ha la akhriyo oo ha la akhriyo, Ilaahay ha la baryo, way ku wanaagsantahay. Yaan masiibe la weydiisanne, Ilaahu naxariistaada iyo raxmaddaada nasi ha la ydhaho, Ilaahay taa ha lagu baryo. Taasina waa taasa Ilaahay ay naga soo jabiyo. Dadkii guryuhu ka gubteen iyo halkii la dejiyey 100 iyo dhowr iyo 60 baa gubtay baa layidhi. Tii horaa ka horraysay, tu kalaa ku xigtay, tu kalaa ka dambaysay, taasoo iyaduna gubatay. War waxaa dhacaya ilaahnimadii baynu ka tagnay iyo baryadiisiiyo Ilaahay ha la baryo. Dadkaana gooriya ayaan meel baa la siinayaa baa laydhaa. Maayarka Berbere mooyaane gobollada Somaliland ama Hargeysa ha ahaato oo caasimadda ha ahaato ama meel kale ahaatee mid sax ku shaqeeya ma jiro. Nimankaasuna nimanka dhulka waale weeye degaanka. Xildhibaan, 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 xildhibaan ma aha. Kawnsalku wuu jiray weligiiba, odayaal baa soo shiri jira oo bishii iyo saddexdii bilood baa mar la fadhiisan jiray kawnsalka. Tanna xafiisye iyo daaro dhaadheer baa la dhistay. Dantii guud waa la iibiyey, hantidii Ingiriisku ka dhacay ka kacay waa la iibiyey, guryihii dawladii ku soo gaari lahayd dawlad ama dadnimo soo socota looga tegi lahaana waa la iibiyey. Dhulka gebigiisiina xaaluf baa laga dhigay, meel dan guudihii ma jirto. Taana nimankaa taasaa ku dhaafa oo maskaxda dhulka iyo maadadeeda gacantu ay ku haynaysa ha loo noqdo. Wartaana taa ha loo noqdo. Taana waxaan kaga gudbayaa nimanka dibadda ka hadla ee jabkii halkaa ku dhacay ka qaxay.
Yurub iyo Maraykan iyo Aasiya iyo meel kasta ha joogeen, dadka reer Somaliland baan la hadlayaa ee reer Somalilandna. War marka tay iyo aad soo xidhataan koodh idinkoo qaxoonti ku tegey, ha u xoog waynanino inta gudaha ku jirta ha isku dirina. Haddaad siyaasi tahay iyo haddaad mutacalim tahay iyo haddaad dumar tahay, iminkana dumarkii qurbaha tegey baaba galay. Kuwa qabaa'ilka dilkooda ka bilaabaya waa kuwa telefishinadana. Dad dumarka reer Somaliland waxaan ka maqlay koontaha naloo xidho. Waddankeennu koonto qaadi maayo, mana aha oo koonto laydin xidhi maayo. Haddii la xidhana waabaan iska dilayaaba dhulka, anaa naftayda wadanaya. Dumar xaggay u wadi? Waana la dulmaynaa. Aayadihii Ilaahay ku soo dejiyey dumar baa la beeneeyey. Halkee lagu dulmay? Ma ninkeedaa dulmay? Ma shareecaddaa dulmtay? Ma hadalkii Ilaahay baa dulmay? Ma wixii loo soo dejiyey baa lagu dulmay? Heedahan faraya dumarka iyo siminaarada heedaha iyo dowladda ayaa u dhaxaysa iyo dadka reer Somaliland. Wax alliyaalo waxay siminaarada ku qabtaan dumarkay ka hor keeneen, diinteennii iyo dadkeennii bay ka hor keeneen. Dhallinyartii dhaqan kaley qaadatay, dumarkiina dhaqan kaley qaateen. Yaa kursi hadday doonato u diidaya, laakiin koontaha loo xidho. Waddankeennu waa waddan yar, muslim baynu nahay, 100% baynu muslim nahay. Hablaha Maraykan tegey iyo kuwa Sweden tegey iyo kuwa Norwich tegey iyo kuwa Faransiiska tegey, soo kuwa madaxda doontay maaha. Madax hadday doonato ma koontay ku xidhay? Tacliinteeda iyo caqligeeda iyo shakhsigeeda iyo siday tahay bay kula soo baxday. Ta labaad, kaatifti eftara hadday guursato gabadhu oy nin Kristiyana guursato, prime ministerna ka noqoto meesha, madaxweyne ku-xigeen hadday ka noqoto amay ka noqoto haddii baydankeeda leeyahay wasiir, waar waxaase ma jiraane koonto yaan la xidhin. Dowladdana kuma raacsanin, dadnimada Somalilandna kuma raacsanin. Ta kale, qoladan gabooyaha ee hadasho ee laydhaa koontaha naloo xidho waa shan qabiilo. Horena waanu sheegay, iminkana waan sheegayaa. Nin Waddani ku jiraa wuu hanjabayay ta ka dhacda haddii aan dhagaha faraha la gelin buu lahaa. Tii shalay ka dhacdayna muu joogin. Inuu u hiilinayay inuu ka hiilinayay midna ma garanayo. Waxaa laga yaabaa inuu ka hiilinayay. Waa shan qabiilo, laba kursi haddii loo xidho waxay la doontaa aniga yaan waxba la xidhin, koonto yaan la xidhin. Waa shan qabiilee, qabiil baa loo xidhi oo isku dilayaane, boqolaa loo xidhi. Waddankeennu koonto iyo wax la xidho iyo kuraasi la xidho waa la isku dilayaa. Marka koontadaasina waa ka soo horjeeda. Dumarka la yidhaa, dumarka yidhaa waa nala dulmay ee aayaddii daaqadda ka tuurayna waa ka soo horjeeda. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga ku soo duubayaa saddex meelood baan ka hadlay. Had iyo jeer waxbaan isu jiidaa, waxba ma kala jiido, kala jiidina maayo. War Somaliland siday ku dhisatay iyo caqligeedii wanaagsanaa iyo cilmigay baratay iyo maskaxdeeda wanaagsanaa ha shaqayso. Nimanka qurbahaan la hadlaya hadalkaa mar labaad baan ku noqday. Qoryo qaata oo ta ka dhacda waa la arki. War kibirka iyo isqaadqaadku ma wanaagsanaa, waxbana ka dhici maayaan Somaliland. Baysteyn kama dhacayo. Geelle Arab waanu daweyn, ta kale nagu timaado waan la daweyn, ta kalena Ilaahay baanu u baryayo, Ilaahay ou naga qabooji baanu odhan. Waxaan kaga baxayaa hadalkaygii. Waan idin salaamayaa, dowladda waan salaamayaa. Waxaan ku sajicinayaa Geelle iyo madaxweynaha kulmay ama dadka ka shaqeeyey inankeenaa wanaagsan, dowladda inoo dhisan iyo madaxweynaha ka madaxweynaha caydaha laga joojiyo. Damiirka dadka waa la koriyaa, laakiin damiirka lagama dilo. Waxaan idinku salaamayaa oon idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.